Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland mid baan doonayaa inaad fogeysaan oo gaadhsiisaan oo sare iyo hoos ula socotaan. Waxaa la doonayaa gaadmo dhegay farah oo la yaab leh oo dhukusa oo xilligay dhacaysa aan la ogeyn, ilaa iyo amni saxa lagu soo dabaalo gobolka Sool ama degmadiisa Laascaanood, in la dhukuso, la qaylo, laynoo fadhiyo, deedna ciidamadii Jamhuuriyadda Somaliland gaadmo halis badan lagu dhufto, iyagoo gaadmada hore sameeyey oo dhirbaaxa geystay, isku dayaya inay dhirbaaxa geystaan. Waase iyagu isugu sheekaynaya, waa sida naga soo gaadhaysa. Dhirbaaxo inay geystaan isku dayaya, dhirbaaxadaa markay geystaanna dagaal ballaarani qarxo, oo waxay leeyihiin marley marka hore waa inaanu dhirbaaxa geysanaa, dhirbaaxada u horraysa waa inaad ku gacan sarraysaa bay leeyihin. Laakiin ciidamadani way ogyihiin inaanay ciidamo gegidan lagula dagaalami karaya ahayn, saanad iyo rag iyo tababar nooc kasta u dhammaystiran, intaana ay tudhaysay dowladdu, weliba tudhaale muujinaysay. Taasina waa halkaa ay ciidamada waxay ka gaadhsiisaan inaad saacad kasta diyaar ahaataan, nacasnimona aan laydinku iman. Meesha huwan baa soo gashay iyo aanay idiin dhuumanin. Waxaa iyo hubkaa laysu keenay waa qaniimad, waa dad ma dagaalami karayaan, waa dad masaakiina. Waa in qoryaha laga soo ururiya iyagoo maxaabiisa lagu soo shubaa jeelasha Somaliland u diyaarsatay dadka noocaasa, qaniimadaana lagu soo wareejiyaa ciidamada qaranka Somaliland ka soo qulqulaysa Caabud Waaq ilaa Gallaadi ilaa iyo Kilirka Shanaad ilaa iyo idinku eeriyada ilaa iyo Puntland ka soo qulqulaysa. Waa in qaniimadaa dowladda Somaliland u diyaargarowda say gacanta ugu qaban lahayd saacad kasta iyo daqiiqad kastana. Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland wayna diyaar u ahaadaan arrimaha, yaana idiin dhuuman. Haddaad doontaan u arka qof iska hadlaya inaan ahay, laakiin la socda arrimaha. Taana bartaa aydhig. Qodobka xiga, waa anigii idiin sheegay in Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland Ilaahay baa ilaashanayo, waa daacadoo iyadu xumaan ma wado, shacabkeeda inay la dagaalantana ma rabto. Ee ciidankii ay ugu tala gashay cadowga dibadda ayaa la kalifayaa oo dagaal lagu qasbaya. Waxay la soo degtay Jamhuuriyadda barakaysani tiraba waxaanu hubnaa inay saanad milatari oo tii cirka a la soo degtay oo aanan faahfaahinayn oo fara badan oo ilaa og yahay, oo marka loo baahdo la isticmaali doono, oo garoomo badan loo diyaargareeyey inay isticmaalaan, weliba loogu talagalay wixii argagixise ah ee la caddeeyey, ee reer galbeed caddeeyey, ee Itoobiyaanku caddeeyey, ee cid weliba sheegtay in argagixisa soo gashay gobolka degmada ayada ah ee Laascaanood. In marka shacabku dee waxa shacabkii hore uga dhammaadee, marka macawisleydan hadday odayaashaasi dan qaataan garaadada sheeganaya oo ay wixii macawisleeya caadiya kala baxaan ee amarkooda qaadanaya, in wixii kale magaalada lagu duqeeyo oo lasoo qabqabto, dee ay isdhiibaan oo bandiiraa u baxaan ayaa loogu talagalay saanadil milatari ee tacirka ah, tacirka u badan. Markaa dowladda Somaliland loo biqi maayo, laakiin waxaanu idin leenahay ciidamada qaranka gaadhsiiya ee jiidda jooga. Waxaa laydinla doonayaa saacad kasta ha noqdo gaadmaa laydinku wadaa, la socda, waa laydiin fadhiyaa, waa laydiin qayilayaa, waa lala socdaa. Waxaa la doonayaa hadhow dagaalku suu doona ha noqday in gacan marka u horraysa dhirbaaxo la yaable laydinka gaadhsiiyo, idinkoo idinku u arka ciidamada Somaliland. Waan dareemayaa, iyagu waxay u arkaan waxa inay magaaladoodii tahay, inay shacabkoodii tahay, inay nimanka xuduudkoodii joogay. War meesha cadow baa isku soo urursaday, gudo iyo debed kaasoo debedda kaa soo weeraray baa isku soo urursaday, nooc walba leh, kuuma turayaan. In yar oo godoloolo ah wallaahi haddii laydinka helo, wallaahi bilaahi tallaahi maryaha laydinkala baxaya. Ee ciidamada imankana nasteexa laydinma dayn, ee ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland waa laydinka baqaya. Wallaan laydin dayn, cidi idin jeclayn, cidi idin rabin, cidi nabad ka shaqaynayn, laakiin waa laydinka baqayaa. Intaana waxaa la baarayaa godolooladii laydinka soo geli lahaa iyo saacaddii laydin soo weerari lahaa. Ku xisaabtama isqabadkaa dhexdooda ahina arrintaasina way jirtaa. Oo wixii maleeshiyad iyo macawisley bay noqdeen qaawan, dhaqaale aanu ku filaanayn, qaar baa qoryihi xaraashaya, noocba nooc. Waxaa lay sheegaya hub dhan oo laga keenay Kililka Shanaad iyo Puntland oo laga iibiyey Jamhuuriyadda Somaliland, hoos looga iibiyey baa laloo sheegaya. Laakiin waxyaabaha inaanu ka sheekayna waa qalad, waayo waa faa'iidiyo qaniimadu soo hoyatay. Waa hubkii awalba laga qaadi lahaa, hubkii awalba laga qaadi lahaa isagoo bilaa lacagabaa dee lacag loogu bedelay, oo taa iyagaaba faa'iide jooga baa le kolleyba waa laga qaadi lahaa, taa waa la hubaa. Taa halkaa ii dhig. Qodobka labaad waxaa jira, qodobkii ugu xaasaasisanaa weli waan idiin dambaysiiyey. Waxaa jira kacdoonno laga doonayo meesha Boorame. Kacdoonnadaasi laba kooxood baa wada.
Koox gudaha Somaliland joogta baa wadda. Kooxda labaadee waddaa waa dibadda, oo waa isla kooxdan Laascaanood hawshan ururinaysa, dhaqaalaha ururinaysa. Weliba golaa laga soo istaadhaa weyn, siyaasiyiin waaweyn oo aydaan filayn ay ku jiraan ayaa hawsha Laascaanood laga wadaa, ku xisaabtama. Laakiin reer hawsha Boorame laga wadaa man leh, laakiin beesha Awdal degte ugu badan ee majoritiga ay arrintaa way iska diidi. Waxay dhahan wax alla wax dhibaato aanu isu waalaba garan mayna, maynaanu sidiina garoon cidlaaysa soo taagnaan rabtaan. No, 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 bay taagan yihin. Laakiin waa la wadaa, waa la tashkiilinayaa, waa la furfurayaa, hawshu way socotaa. Marba dhallinyaraa meel laydinka tusayaa, hawshu way socotaa. Golayaal waaweyn baana lagu soo istaaraa. Annagu waanu ognay, golayaasha qaarna waanu ku jiraa, waxyaabo badanna waanu la soconaa. Ciidamadana si hoose iyo si sareba waanu la wadaagaynaa. Warkuna waa laba sidiisaba, waa mid luuqa ah iyo ka halkan yaalla. Wixii xasaasi ah waa luuqa, hadday ciidanka gaadhsiinayso, haddaad dowladda gaadhsiinayso, hadday ciddii qusaysa aad gaadhsiinayso. Warka luuqa waa war luuq, warna waa war babulationka loo sii daayo. Taasina waa halkaa. Qodobka kale waxaan leeyahay, Awdal iyadu arrinteeda waa dad aqoon-yahana, ilbaxa, caqli u saaxiiba, naf iyo maalba kobcay, magaaladu u dhinsatay. Uma malaynaya inay heestan u jeedaan oo qayaali, iyadoo aanu dhib alla dhib haysataa aanay jirin, in dee lagu dagayo u malayn maayo. La doonayo in sidaa guryaha iyo dhakhaatiirta iyo xanaanooyinka loo burburiyo, noocaasoo kale inay noqdo ila mid noqo baa laleeyahay, inay yeelayaan u malayn maayo. Taasna waxaan u dirayaa reer Awdal, dadkaa sharafta iyo karaamada le ayaan u diraya, oo aan leeyahay warbal wax culays soo jiraba ma ogtihin? Anigu ma ogi, ma ogi. Taasina waa halkaa. Qodobkii ugu xaasiisisnaa aan idinla galo ee xasaasiga ahaa, nin baa ila soo hadlay, nin halkaa jooga ayaa ila soo hadlay. Ninkaasi Ingiriisku jooga, waa nin Hawiye ah, waa nin Idhar Samaalo ah, waa nin Habargidir ah, waa nin Xawaa, waa nin Cayra. Wuxuu iigu dhaartay ninaanu walaalanahay baa gaadhi wata, waa laba candhool buu yidhi. Laba candhool waxaan u fahmayaa waa baabuurta waaraadada ee dhaadheer qayb ka mid ah. Wuxuu yidhi wuxuu ku jabay gaadhigaasi meel waddo Gaalkacyo iyo dhulkaa malaa markay ka timaado Etoobiya ka gasho oo Buuhoodle xaggeeda shisho ah oo xuduudka Etoobiya halkaa ka gelaysa ayaa gaadhi kaga jabay buu yidhi. Wallaahi bilaahi tallaahi, kelmad beena idiin sheegi maayo. Markay uu kaga jabay 2-3 habeen buu adigu gaadhigaasi ilaa 4 habeen meelahaasuu gaadhigaasi meesha yaal. Wuxuu yidhi kililka shanaad ciidan iyo hub baa habeen kasta na soo dhaafa, habeen kasta ciidan iyo hub ayaana soo dhaafa. Somaliland waxaanu kula talinaynaa, iga gaadhsiiya buu yidhi, Somaliland inay waddadaa wax ka qabato. Waddada Buuhoodle, waddada ugu halista badan ee Somaliland laga soo gelayaa bay dhaheen waa waddadaa Buuhoodle ka timaadee Laascaanood soo martay, Kalabaydhka soo marta, halkaasay kasoo gudbayeen. Qaar baa wuxuu yidhi markaanu indhi ku kululaynay, Ilaahigoog indhaha naga xidhay si aanan gaadiidka iyo hubka iyo waxaa ugu mashquulin, xoogaagaa soo gelaya si aanan ugu mashquulin, indhaha naga xidhay oo markay na wada dhaafeen, na wada dhaafeen ayay indhi naga fureen buuhi. Gaadhigu ugu dambeeyey naga fura si aanan xogahan u gudbin. Waa waddada Buuhoodle u dhaxaysa iyo Laascaanood, ama waddada Etoobiya ka timaada Buuhoodle, waddadaa Buuhoodle isku xidha Etoobiya iyo isku xidha Gaalkacyo, adigu eriyada wadda halkaa marta oo wadaahiye baa jirta. Iyagu Etoobiyay kasoo qulqulayaan buui oo kasoo boodayaan, Gallaadi ka yimaada ah, Qalloocan ka yimaada ah, dhulkaa kale ee Itoobiyada kale ka yimaada ah. Idinku nimankaasi kililkaa shanaad ayay ka soo socdaan. Dowladda Somaliland markaa ninkaasi wuxuu ihi waxay iga gaadhsiisaan warbal inay dowladda Somaliland waddadaa wax ka qabato, waddadaa Somaliland inay wax ka qabato ayaa loo baahan yahay. Waxaanaanu idiin sheegaynaa, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, kilirka shanaad ee iminka idiin indha caddaynaya lamberkow waa meesha hawshani ka socoto ee markii hore lagu soo kariyey. Waan arkaa rag ii soo qoraya waa been adeer, shirkeeduba Jigjiguu ka dhaca, shirka ugu horreeya Jigjiguu ka dhaca, sidii bay u socotaa. Hadda waxaa naloo soo sheegayaa saraakiishii Jaamac Dibba dadka ku leynaysay berigii oo dagaalkan yimi Laascaanood oo toddobaadkii hore iyagoo dhaawaca la qaaday oo Ardasababa la geeyey oo hadda Ardasababa ku dhintay baa lasoo sheegaya, oo gelinkii hore maanta waxaa lasoo sheegay inuu ninkaasi dhintay oo dhaawac ahaa ayaa warku nagu soo gaadhay. Haddana waxaa warku nagu soo gaadhayaa inuu dar Ilaahay u dhintay oo Etoobiya soo sheegtay.
Waa lagugu sheegayaa inuu dar Ilaahay u dhintay. Adiga waa lagula hadlayaa sidan, laakiin waxaanu idiin sheegaynaa qaska ugu daran ee Somaliland ka socda, ama qabaa'il ha ka duulaan, ama waxbaanu isunahay ha ka duulaan, ama iyagu qabaa'ilka iyo xuduudadu ha iskaga khaldamaan, iyagu say doonaan ha u dhigaan. Arrinta ugu xumi waxay ka socotaa laba meelood. Dagaalka ugu xun ee Laascaanood ka socdaa, walaahi bilaahi tallaahi, wuxuu ka socdaa Jigjiga oo saa idinku soo guraysa, wax saa u soo socota, daaha dabadiisa saa uga daadihinaysa. Inta ugu badanna aanu ognahay. Qod meesha labaad waa Puntland ee lagu soo kariya. Kullina waa gole la samaystay oo golaha sare ah oo Farmaajo, Cabdiweli Gaas, odaygii dheregsanaaye la odhan jirana Cali Sharmaarke, rakaab noocana ina Cumar Camay, rag noocana ay wataan weeye oo laga shaqaynayo. Ilaa kay marxuumka ku inaanaysaan ee ra'iisul wasaaraha sheeganaya ee miskiinka ah ee jooga Muqdisho ayaa ka mid ah, oo isaga guruubka kuma jiro, si daaha dabadiisuu kaga jiraa, hawsha wuu wadaa. Muqdishona ciidan uu ka soo diray baa jira oo hore uu soo diray baa jira. Ama deris ku sheega, ama war kale idinkuu bixiya, ama Etoobiya deris baanu iyo Kililka Shanaad dhaha, laakiin waa war jira. Iyagu ama qabaa'il ha ku yimaadaan oo dariiska ha dhigtaan, ama iyagoo sidooda ah ha soo galaan, way jirta. Dowladda Somalilandna mid baan ka codsanayaa: war wixii ciidan Puntland a qabataan, war wixii ciidan Kililka Shanaad a qabataan, ilmaada rayaal caddayntooda soo bandhiga, caddayntooda soo bandhiga. Waan arkaa dowladda Somaliland oo eedaynaysa kilirka, xaq bay u leedahay. Waan arkaa dowladda Somaliland oo Puntland eedaynaysa, xaq bay u leedahay. Intubana way noo muuqda, laakiin waxaanu idinka codsanaynaa inaa caddaynta aa heshaan dheeli waa heshaane aa ummadda la wadaagtaan oo soo bandhigtaan oo dunida u sheegtaan. Annagu wax gamcaa idinka xidhay oo idin madoobeeyey garan mayni. Taasina waa qodob. Waxba canaanta ku fogeyn maayo. Maanta canaani ma jirto, guul bay taagantahay dowladda Somaliland. War waa iga intaa, iga sii sheergareeya. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ciidamada Somalilandna waxay iga gaadhsiisaan oo ku adkaystaan daqiiqad kasta inay diyaar noqdaan, habeen maalin, inta arrintaasi soo afgo-ayso. War in laydin gaadaa la rabaa, in macawisley idin gaadaa la rabaa, in eedaanka subax laydin gaadaa la rabaa, oo haddana khanaayadiiyo Hindiga laydinkaga horreeyo, la dhahdo waa kuwaana soo weeraray. Markay doonayaan inay idin soo weeraraan, ilaahiwo waxay iska soo horraysiiyaan qoraallo odhanaya. Iminka qoraalba ma shaqaynayo dee, sababtoo ah waxay doonayaan dee in laydin gaado. Ciidamada Somaliland waxaan uu sheegaynaa, habeenkii la aamusan yahay waa habeenka ugu xun ee diyaar noqda. Waddadaa Buuhoodlena, waddadaa Buuhoodliya u dhaxaysa Laascaanoodna, war waddadaa halis baa ka furan. Ilaa iyo maalintii hawshaasi bilaabantay waanuu sheegaynay dowladda Somaliland, waddadaa halis baa ka furan. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa ka soo qulqulaya waa la yaabsan yaa lagu leeyay. Ma badna, saanad badan ma sitaan, waa macawisley huluushinaysaad oroma moodo oo huluushinaysa, aad mooddo inay aroos ku socdaan. Waxaanu leenahay dowladda Somaliland, war maatada halkaa ka soo gelaysa dee inaga qabqabta, sidani si maahee, sidani si maahee, inaga qabqabta dee maatadaasoo soo xareeya, dee soo xareeyo liinta dee ha loo qaso. Taasina waa mid. Qodob kale waan ku adkaynayaa dowladda Somaliland: maxaabiis waxaa qabataan ciyaar ha ku dhiibina, ciyaar ha ku dhiibina. Barnaamij socda baa jira oo odhanaya waa in dowladda Somaliland laga codsadaa inay maxaabiistii sii dayso, oo laydin odhan doono waan waan nabadeed baa socota, oo la doonayo in maxaabiistii laydinka dareersado, dabeedna lasoo hubeeyo. Waxaanu leeyahay dowladda Somaliland, wixii aad qashin soo uruuriso, waar haysta, haysta ilaa iyagu warwar caadiya noqonayo. Wixii caddayn saxa ay heshaane maamulada ka Puntland iyo ka Etoobiya waxaa ka tirsanna dunida u soo bandhiga oo caddeeyo, warkiinu ha caddaado. Eedayn khaliyadda Ilaahay idinka dhegaysan maayo, iska daa bini aadani. Haddaad eedaynu la taagnaato, waanu ku eedaynaya, kaa dhegaysanaya yaad u wadaa dee, amba waan iska eedayn karaa ciddaan doono. Somaliland baa Gaalkacyo weerartaan iska odhan karaa, iyadoo si Gaalkacyo dhexdeedu isdilayso ayaan iska odhan karaa Somaliland baa weerartay. Adeer, wax cad la kaalay oo waxaa haysaan adeer warkeeda caddeeya. Dowladda Somaliland baan intaa kaga tegaya, caddeeya warkeedu, wixiinu ha caddaadaan. Eedayn khaliyo dunida ma shaqaysa, caddayn baa socotay. Ummad baa qabqabanaysaan, gaadiid baa qabqabanaysaan, darees baa qabqabanaysaan, qoryaa qabqabanaysaan. Dee caddeeya oo wixiina sawirta oo adeer dee dunida u caddeeya wixiina. Annagu eedayn khaliyaanu la taagtaaganay, kii weynaayo kii yaraa.
Yaa kaa dhegaysanaya? Ma idahaad u warrami? Yaa kaa dhegaysanaya? Caddee waxaagoo dee ha ka gaabin. Adeer, social media iyo dunida iyo inaad la wadaagto waxaad caddayn hayso dee ha ka gaabin. Laakiin haddaad tidhahdo inagu mee maleeshiyaad ma nihino, dowlad baynu nahay oo caddaymaha gudbin mayno oo yaan sirteenna la ogaan, dee adaa isxabaalaya, adaa isxabaalaye. Adigu bal madowga ha isu gelini. Caddaynta yaan lagaaga dheerayn, miidiyaha yaan lagaaga dheerayn, borobagandada yaan lagaaga dheerayn. Dowlad baa tahay, dad borobagandada qaybiyo oo hawshan derdergeliye samayso oo adeer gacanta fura. Waxay sidani waraad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Adeer, shaqaysta,